Halkan oo ah beerta dalxiiska iyo damaashaadka ee Hidaraac ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa maanta waxaa qado loogu sameeyey lagu sagootinayey siyaasi musharax Cabdi Aadan Hoosow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya sanadka 2026 ee soo aadan. Waxaana munaasabadan ka qayb galay qadada oo lagu sagootinaya looguna mahadcelinayo guddiga qabanqaabada ee xafladihii kala duwanaa ee soo dhoweynta iyo munaasabada xalay Garowe ka dhacday maanta lagu sagootinayo guddiga qabanqaabada. Waxaana ka qayb galay Xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe, isla markaasna ay goobjoog ahayeen guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe, qaar ka mid ah aqoon-yahanada, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale oo lagu martiqaaday kulanka sagootinta musharax Cabdi Aadan Hoosow. Ugu horreyntiinba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Garowe ayaa ka hadlay iyo ganacsatada, iyagoona tilmaamay inay ku faraxsan yihiin sagootinta musharax madaxweyne Soomaaliya 2026 Cabdi Aadan Hoosow, isla markaasna ay ku faraxsan yihiin inuu Garowe yimid ayna maanta halkan ku macsalaameynayaan.
Musharax madaxweyne, kolley xafladdan waa xafladdii ugu dambeysay saan u malaynayo. Marka waxaan leenahay intii ka soo shaqaysay tan iyo garoonkii ilaa iyo tii habeen hore, tii xalay, tan maanta aan u taagannahay, musharax, waxaan ku leenahay garabkaagaan nahay dhallinyaradii reer Garoowe annagoo isku duuban. Intii ka wakiilka ahayd baa haddeer ku sagootinaysa.
Warka halkaan iskugu nimid oo xalay xildhibaanka ku baaqay waxaa soo gunaanuday Cabdilaahi Boosaaso oo runtii ah nin ku suntan Soomaali jacayl, wadaniyad jacayl, laab furan, ahna mar waliba marjac loo noqdo ganacsatada. Maanta halkan waxaa loogu dhawaaqay lacag ka badan 500,000, 100 qof oo min $50,000 ah. Marka reer Puntland waxaa weeye waa bilow fiican, baasha weli ma dhowo. Marka ku dhawaaqistuu ku dhawaaqay horta wuu ku mahadsan yahay ganacsatada. Madaxweyne, waxay ku leeyihiin ganacsatada waanu ku garab taagannahay.
Guddigii sharafta lahaay oo haqobadii hoolun gabangaabadii ilaa eelboorkii ilaa iyo hadda sacduun tila roogo hoolun wadi yaa mayba mahadsan, may kale mahadsana dadkii shacabkii oo la surinayoona hoolun la surinaay.
Waxa weeye halkan waa kaaga mahad celinaynaa sida bulshadaydii iila qaadatay xalay warkii aan idhi in maxaan ku idhahdaa Cabdulaahi Boosaas uu horeeyo lacagtii uu ku baaqay. Waxa weeye meeshaan process baa loo maraa, waa loo dhintaa, xalan kuu sheegay, waana loo dharfaa. Waxa weeye campaign badan bay u baahan tahay, layskama yimaado. Lacagtii sheegte naftiina ku dara, campaignkiina ku dara in leeyahay nimano. Waxa weeye madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka, Ilaahayna ha ku siiyo hadduu khayr kuu yahay, hadduu shar kuu yahayna Ilaahay ha kaa duwo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa faatixada inoo mara Soomaaliya kiina hogaamin lahaa oo dhallinyaro ah oo khayr qaba, Ilaahay inuu hoose inoo ka dhigo.
Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay ku guulayso, khayr Allah ku siiyo. Qabanqaabadaas aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo guddigii ka soo shaqeeyey. Xildhibaanka golaha deegaanka waxa weeye isku xira weeye, isku xiraha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Hadduusan maanta isagu golo deegaan inii noqon, dee heerkaaba lama gaarin, heerkaaba lama gaarin. Isku xira isagaa ah.
Musharax madaxweyne ugu horeeyo Cabdi Aadan Hoosow, annagu dadkii ugu horreeyey oo balleeyey baanu ahayno. Markuu saa ayraboorka uga soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee balleeyey ee yidhi ku soo dhawow Puntland, madaxtooyadii Puntland, nabadii, gurigii hoyga nabadda, iyadoo weliba suugaana baanu ku ballaynay. Ee wixii aanu ballaynana burjigeeda waa la arki jiray, waa la arki jiray burjigeeda. Ee waxaanu leenahay musharax madaxweyne, musharax madaxweyne, waxaanu ku leenahay biidnillaahi kariim 2026da waxaanu sugaynaa annagoo halkaan ku damaashaadnay oo aan leenahay musharaxayagii aanu waxa weeye soo dhoweynta iyo juhdiga badangelinay baa noo soo baxay.
Waybaa sheegay iliidaa ulmuskotonkii elibasu idaada ee kiintuuri ugaasidii digaa ee leedahay ugaas dhaleen casuumaadan quruxda badan same Cabdulaahi Boosaaso awalan muhasanid.
Iriidaa iyo Eelfulaay, Ilgaduud iyo Eelbaar, Urdoy ummadii degaasi uguli iyo Ilkoolo ulmaado waa bar ugaasidii reer Dabaran hambaliikin kuwada ugaas. Abukarow iyo Ida Maamad Afariifa Kuur abagaada Fooliwaal Aarka Gamaas ulma awdiinkii reer Geledna hambaliikin kuwadayoon. Iidow iyo Aarow Owoo Soomo Afarii Mansuur ugaasidii reer Luwaayeed Ugaas Khaliif Seyna hambaliikin kuwada ugaas. Ulaanii Abii oo Madiru eelkiyan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh iyo Malaaq Khaliif oo ka mid ah malaaqyada Puntland ee Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Wayna noofaday ini una waltarno, ini una walhaka kordhiino, ini una hemiga iska jara unuuna na galo garab istaagno. Cabdullaahi Boosaaso hadalka isleeyo isuku dhabo, laakiin dadka kale liyaabanyin. Marka dadka kale liyaabanyin Cabdullaahi way waa hadalkus hataley waanu ku dhabayaaniiba og lanqaali aw magaca Digil Mirifle qaali ka ah, magaca Soomaaliyeed qaali ka ah. Unuuna eedii eed baa lana sharaf ankale niilwiin lankasta ogeeka walmudun oo ama dowladda Puntland hanaga tooy ama dowladda Soomaaliyeed hanaga tooy ama Koonfur Galbeed Digil Mirifle hanagadooy walay una anka ma aragne geeka us kaalin weyn ku qaadade.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin guddigii sharafta lahaa, soo dhoweynta sharafta lahayd, maamuusta sharafta lahayd aan u egmanay, ka shaqeeyey iyadoo sharaf leh, iyadoo wanaag ah halkaa marayso, mahad gaaraan idin siinayaa. Man lam yashkuru naasa ma yashkurullaah. Waad mahadsantihiin dhammaan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddoomiyaasha xaafadaha oo mar walba garabkeena taagan, nala taagan, nala dhiirgaraynaya, na dhiirigelinaya. Marka si gaaraan ugu mahadcelinaya, abaalkooda ma gudi karno, sharaf Allah yeelo korkooda. Mudan madaxweyne, waa la hadlay meeshaan, ereyo badan baa la sheegay oo wanaag ku saabsan. Mar haddii reer Nugaaleed ku taageereen, doorashada intaa kursiga ka gashid waaye, waa inaad kursiga tagtaa. Reer Nugaaleed baa ku taageeray, guddoomiyaasha xaafadaha ku taageeray, ganacsatadii Garowaa ku taageertay, adiga unbaa harsa inaad kursigaa tagtid oo aad hamigaa ka dhabaysa adaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay reer Garowe aniga ay garab istaageen dhammaantood isku duuban. Xildhibaan golo deegaan anugu halkaan kalama imaan markii hore, ayagaa iga dhigay, Ilaahay ka sokow. Marka maanta hadday ayaga ku garab istaagaan, waad guulaysanaysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Gabagabadii, musharax madaxweyne ee xilka madaxweynimo Soomaaliya 2026 Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda, waxaana u mahad celiyey munaasabadda sagootinta iyo xafladihii kala duwanaa ee Garowe lagu qabtay, waxauna tilmaamay inuu taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026, marna uusan ka quusanayn, isagoona hadafkiisu yahay qabashada xilkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lanko oo bilaameytis ku adkaaytay reed madba tumaase de dambe adamay wijigasan eelerigeekis walka gobadi hordhaan qarsada jaray reed masku reebtoler intii ay tumaas aneen hoose nashuud kulahaye nashuud atumadi oo gabartaasay beesada biyasan lahayd aneen hoose may kule adduunyimka sugaas. Marka walaa may jara walaago oo Griigi hore ini hayanga ka ale may jara walaa leero peniaphobia. Peniaphobia may lika jeede extreme fear of poverty era lanko oo obsi weyn ku qaba baaha madius beese kasta qaba mayle isliya walaa un dhammaadeena dhibaha dareer lay galbishay ka jir madun wala usi qaba dhon wal mantaraayan maanahaad argaw mayle isliyaha dhib kale kan kuwiingaha dareer mgo haanghay 10 milyan haddii usi qaba 2,000, $100, $30 wallay kuuse Digil imriflaagalay ma eh qabiilo badan oo heewgaaga kumid ah iyo wala jajaran oo saasay ah lanko mayl sheegay baqaarkoo usileey maya haa yaa xamaalu usoo ku eyla argay baqaarkan usileh walaa eretiya qaaday alaabtiya ka dejiye waana baqaar sheey May kadaaree la erini oo baqaarka adii baa isku lehay oo hatan hamaalo unkueta madaasama ereehin beesaas.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.